Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa laygu magacaabaa Axmed Nuux Yuusuf oo lagu naanayso Saami. Waxaan dalka Turkiga ka diyaariyaa master banking ah jaamacad la yidhaahdo Gazi ee ku taalla caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Waxaan maanta rabaa inaan wax faahfaahin yar ka dhiibo heerka waxbarasho ee dalka Turkiga. Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga doorta inay wax ka bartaan, waxbarashadooda sare ay ka dhigtaan, xaaladooda, qaabka ay wax u bartaan, inaan macluumaad ka siiyo. Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool waxay soo bateen ilaa intii ka dambeysay 2011, 2012. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa 3000 ardayda Soomaaliyeed inay gaaraan ilaa 4000 ee waxbarashadooda ay u socoto oo ku kala nool dhammaan magaalooyinka iyo gobollada dalka Turkiga. Ardayda waxay dhigtaan heerar kala duwan. Inkastoo ay yar yihiin, way jiraan arday dhigta dugsiga sare ka dhigta dalka Turkiga. Inta ugu badan waxay u badan yihiin waxbarashada heerka sare oo ay ka mid tahay bachelor, master iyo PhD. Ardayda jaamacadaha waxay isugu jiraan laba nooc. Waa jaamacado ay leedahay dowladda iyo jaamacado khaas loo leeyahay. Badanaa waxaa qiimo ahaan qiimaha lagu dhigta qaalisan jaamacadaha khaas loo leeyahay, waxaana ka jaban xagga qiimaha iyo kharashaadka jaamacadda jaamacadaha dowladda ah, maadaama miisaaniyadooda ay ka helaan dowladda Turkiga. Luuqadda inta badan casharada ku baxaan waa af Turki. Programmiska way jiraan programmis bixiya 30% English ah, 70% af Turki ku bixiya. Af Turkiga marka dadka ku baranaya waxay sameeyaan inta badan hal sano oo ay arkaan luuqadda waxbarashadeeda oo ay si xoog leh u baranayaan. Halkaas sano marka waxay qaataan shahaado la yidhaahdo C1 ay ka qaataan macaadada ay dhiganayaan oo luuqadda ay ka dhiganayaan. Sidoo kale dadkii hore u yaqaanay ama dalkooda kusoo bartay, sida dalal badan oo ay ku jiro ku yaallo macadka Yunus Emre, waxa ay sameeyaan shahaadooyinka, waxay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee Yunus Emre. Kabacdi waxay helaan shahaadada haddii ay ka baasaan. Kabacdi waxay u sahashaa inay ku dhigtaan programkooda luuqadda af Turkiga. Qaababka ardayda ay ku dhigtaan ka dhigta dalka Turkiga waxay isugu jirtaa dad ku dhigta minxada dowliga ah ama deeqda waxbarashada dowliga ah iyo dad ku dhigta lacagta ay iyagu iska bixiyaan. Sidoo kale waxaa jira minxooyin ay bixiyaan jaamacadaha qaarkood. Jaamacadaha sidee baa arday looga noqdaa haddii ay tahay aan isweydiino? Jaamacad waxaa looga noqdaa, waxay leedahay jaamacadda, waxaa laga apply gareeyaa inta badan website-ka jaamacaddu ay ku leedahay netka. Halkaas waa qofku ardayga ah oo doonaya inuu jaamacad Turkiga ka noqdo xubin. Waxa uu ardayga ka noqdo wuxuu sameynayaa, wuxuu la soconayaa taariikhda ay furan tahay la codsado codsiyada ardayda cusub in la qaato heer kasta, bachelor, master, PhD intaba. Kabacdi wuxuu buuxinayaa shuruudooyinka. Waxaa kaloo jira, inkastoo aysan badnayn, minxooyinka jaamacadaha qaar ay bixiyaan. Iyagana waxay u baahan yihiin in laga socdo, lagala socdo internetka, website-ka jaamacadda in lagala socdo. Laakiin minxada ugu badan ee dalka Turkiga lagu yimaado, minxada loo yaqaano wey Turkey Scholarships ama Turkiye Bursları. Iyadana waxaa laga codsadaa website-ka, si bilaash ah baa looga codsadaa. Sanad kasta waxaa la codsan karaa bisha koowaad ama labaad ama saddexaad, way isbedelaan. Ka bacdi dadkii nasiibka u leh ee codsada ee loo qadariyay inay geli karaan wareysiga, waxay sameeyaan, waxaa lagu casuumaa meelaha ay doortaan, magaalooyinka ay doortaan inay codsi wareysiga ku galaan. Ka bacdi waxaa wareysta dad isugu jira dowladda shaqaale ka shaqeeya oo scholarshipska mas-uul ka ah iyo dad isugu jira academicians, macallimiin jaamacadaha ah bay isugu jiraan. Qofkii ku guuleysta halkaas bay maaragtay ka bacdi Uu ku yimaadaa. Wuxuu helaa qofka minxada ku dhiganaya hoygiisa, wuxuu helaa luuqadda hal sano oo uu ku dhiganayo si bilaash ah, wuxuu helaa jaamacadda oo iyaduna bilaash ah oo aan qiimo la weydiinin, wuxuu kaloo helaa biil yar oo uu noloshiisa ku shaaxo oo uu biisho, wuxuu kaloo helaa caafimaadkiisa oo sidoo kale isna laga daboolo, yani caymiska caafimaad, iyo wuxuu kaloo helaa tigidhkiisa diyaaradda markuu hore uu yimaado, ugu horeysa uu imanayo dalka Turkiga iyo marka uu ka tegayo dalka Turkiga. Minxada Turkiya Burslari mowqica laga codsado ee internetka waa mowqic luuqado badan leh. English buu leeyahay, Carabi buu leeyahay, af Turki buu leeyahay, afaf kaloo tiro badan buu leeyahay. Mowqicaas waxaa la yidhahdaa www.turkiyeburslari.gov.tr. Qof walbana wuu furan yahay. Uma baahnid inaad qof lacag gooniya ku siisid si uu kugu apply gareeyo. Keliya waxaa u baahan tahay documentiska ay kaa rabaan inaad ku buuxisid. Haddii aad arday tahay bachelor, haddii aad tahay master iyo haddii aad tahay PhD arday danaynaya intaba. Haddii aad tahay arday codsanaya inuu bachelor codsado, waxaa laga rabaa shahaadada secondary-ga inaad ku upload gelisid, sawir, baasaboor oo kale, ama documenti dhalasho oo muujinaya xilliga aad dhalatay iyo meesha ku dhalatay, si da'da ay inay waafaqdo. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, haddii aad tahay arday danaynaya inuu master ku guuleysto, waxaa laga rabaa inaad ku dirtid meesha aad shahaadadaadii secondary-ga iyo shahaadadaadi bachelorta. Haddii aad tahay arday danaynaya PhD, waxaa laga rabaa inaad ku apply garaysid shahaadada iskuulka secondary, aan dhahay, aan iraahday, shahaadada bachelorta iyo shahaadada masterta. Guud ahaan Turkiga waa dal oo hadda raba inuu isu furo waxbarashadiisa, uu ka dhigo wadamada aadka ay ardayda caalamiga ay u tagaan, sida Malaysia loo tago, India loo tago dalalka Ingiriiska. Dal doonaya inuu isfuro weeye. Ilaa hadda sida la sheego waxaa jira arday 150,000 oo arday oo adduunka oo dhan kasoo jeeda oo ajaanib ah oo dalka Turkiga ka barta heerarka kala duwan. Sidoo kale ardayda heerarkaas kala duwan kala dhigta, 18,000 oo arday ka mid ah waxay ku dhigtaan minxada dowliga ah oo sanad walba 4,000 oo arday ilaa 5,000 oo arday loo qaato. Guud ahaan waxbarashada Turkiga jaamacadaha way kala duwan yihiin. Qaar way jiraan jaamacado tayo aad u sarreysa leh, way jiraan kuwo tayo dhexe leh. Jaamacadaha nooca walba ay ahaadaan, waxay u baahan tahay iyadana inaa marka hore qofka uu iska baaro, uu fiiriyo jaamacaddiisa inay tahay jaamacad aad u sarreysa, inay tahay mid meel dhexe, ama hadda kuliyadiisa inay ku fiican tahay. Waxaas dhan wax uu qofka uu ka baaran karo weeye website-ka, maadaama la qiimeeyo jaamacadaha adduunka ku yaalla oo dhan. Siyaabahaas baa loo fiirin karaa. Caqabado marka ugu horeysa oo aad timaadid, caqabado kusoo waajihi kara way jidhaa, sida inaadan luuqadda aqoon. Dalka Turkiga nasiib darro dadka inta badan waxay ku hadlaan afka Turkiga, loogama hadlo English, loogama hadlo Carabi. Marka haddii aadan qofka uu door bido inuu waxbarasho ka barto, ama bachelor ha ahaato ama master ha ahaato ama PhD ha ahaato, shakhsi ahaan waxaan kula talin lahaa inuu afka Turkiga ugu yaraan meel dhexe soo gaarsiiyo, haddii xataa programkiisa uu yahay luuqadda Ingilishka.
Dal ahaan dalka Turkiga dal amniya weeye, dal oo waxa weeye nidaam casri ah inuu sameeyo rabo weeye. Jaamacadihiisa waxay leeyihiin maktabadaha way kala duwan yihiin jaamacadaha, isku wax isku fursado ma laha jaamacadaha. Jaamacadaha weyninkooda iyo tayadooda iyo say u kala sarreeyaan iyo inay mid dowliya tahay iyo inay mid khaasa tahay iyo waxyaabahaas oo dhan bay ku xiran tahay. Jaamacadaha guud ahaan qiimeynteyda shakhsi ahaaneed intaan ka arkay, aan booqday ama aan calaaqa la sameeyey dad dhigta jaamacadaha, waxay leeyihiin maktabadahooda way fiican yihiin guud ahaan, internetkooda, meelaha lagu dabaasho, meelaha lagu jimicsado. Waxay kaloo leeyihiin exchange programs, Oo ay qofka ardayga ah intuu bachelor dhiganayo ama master uu dhiganayo ama PhD uu dhiganayo uu semester ka mid ah semesteradiisa uu kusoo dhigan karo dalalka Yurub. Waxay kaloo leeyihiin Erasmus program la yidhaahdo, jaamacadaha qaarkood ay leeyihiin fursadahaas u saamaxaan ardaydooda. Sidoo kale waxay u saamaxaan internship inuu sameeyo, shaqo 2 bilood ah uu shaqeeyo, uu kasoo shaqeeyo dal Yuruba. Fursadahaas jaamacadaha qaarkood baa waxyaabaha qofka haddii uu dadaalo, imtixaan baa loo galaa Inglisha iyo markiska transcriptigiisa qofka ugu taalla markii laisu fiiriyo. Fursadahaas way leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin exchange programs oo loo kale bay leeyihiin oo la yidhaahdo Yatay Geçiş Değişim Programı la yidhaahdo, oo dalka jaamacad, masalan haddaa Ankara jaamacad ka dhiganaysid, waxaa awood u leedahay hal sano inaad jaamacad Istanbul ku taalla aa arday ka ahaatid.
Ardayga Soomaaliyeed ee doonaya inuu heerkiisa waxbarasho noocu raba ha ahaadee ee doonaya inuu Turkiga ka dhigto, waxyaabo badan buu ka baran karaa dalka Turkiga. Waxaa ka mid ah inuu yahay dalka Turkiga dal taariikh sare leh, inuu yahay dal xoogaa xoog leh, dalalka 20-ka wadano ugu xooga badan uu ka mid yahay, ugu dhaqaalaha badan uu ka mid yahay. Intaa markii laga tago, maahan English environment maaha dalka Turkiga in general, guud ahaan maahan. Marka qofku caqabadaha qofka waajihi kara ka mid tahay, laakiin fursadaha uu ka heli karo waxaa ka mid ah inuu khibrad badan nololeed ka helo, inuu la kulmo dad badan oo kala duwan oo ajaanib leh oo halkan iyaguna wax ka baranaya. Wuxuu ku dari karaa qofka, uu qiimeyn karaa inuu wax ka barto dalka Turkiga sida wadamada kale ardayda Soomaaliyeed ay doortaan, India, Pakistan, Kenya, Malaysia, Philippine, meel kastoo ay ahaataba, yani kuwaas unbuu ka mid yahay. Dhowaan 10-kan sano u dambeysay buuna soo badanayay ardayda Soomaaliyeed inay soo doortaan inay dalka Turkiga waxbarashadooda ku qaataan. Guud ahaan intaas baan xog ka dhiibi karaa. Xogta inta kasii badan adoo ka baaraya platformska internetka kala duwan, xogo dheeraada waa laga heli karaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.